بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, marka la isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacdiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, ashkuru lilah. Insha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaa inii wada, walaalaha qaaligaa, saddex adkaar ah oo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka Kariimka kusoo arooray, oo haddii noloshaada aa ku dabaqdo oo noloshaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ugu tagto oo maalinkaaga iyo habeenkaaga aa ku darto, haddii aad murugaysanta, haddii dhibaato ku haysato, haddii macnihii mushkilad ku haysato, haddii aad muraad rabtid, Ilaahay subxaana watacaala haddaa ugu tagto. Ilaahay wuxuu yidhahday: "Fafiruu ila Allah." Markii dhibaato kugu dhacda, Ilahay xaggiisa inaa u cararto weeye, inaad ducaysato, Ilaahay subxaana watacaala u dhawaato ayaa lagaaga baahan yahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad cugsato. Marka walaalaha qaaliga ah, saddexdan duco waa ducooyin aad iyo aad cadiim u ah. Ilaahayna subxaana watacaala Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay, maasha Allah tabaarak raxmaan, qisooyinkoodii oo toos ah iyo ijaabadiisii Ilaahay subxaana watacaala u siiyey ambiyadii ku ducaysatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta, like fara badanna ii saarta si walaalo badan ugaara uga faa'iidaystaan. Ducada koowaad, walaalaha qaaliga ah, waxa weeye ducaau Yunis calayhi salaam, Yunis ibnu Mata, Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam ducadii uu ku ducaystay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Fanaadaa fii dulimaat", dulimaadkii mugdiyaal ayuu ka dhex qayliyey buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayaddan markuu fasirayo Ibnu Cabaas wuxuu yidhaahday saddex mugdi buu ka dhex qayliyey: mugdigii caloosha nibiriga uu ku jiray, mugdigii badda iyo mugdigii habeenka ayuu ka dhex qayliyey. Wuxuuna yidhaahday: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin" ayuu ku ducaystay ducada. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Fastajabnaa lahu", waan ajiibnay, "wanajaynaahu min alqami", qamigii iyo dhibaatadii baan ka saarnay. "Wakadalika nunji lmu'miniin", sidaas oo kale ayaa qof kasta oo mu'mina, asaga bes ma ahane, qof kasta oo mu'mina oo ducada Ilaahay ugu tagaa saas ugu badbaadinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay: "Dacwatu danuun idaa dacaa wahuwa fii badni lxuud", ducadii Nebi Yoonis Danuun uu ku ducaystay asagoo caloosha nibiriga ku jira, "laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcuu biha rajulun muslima fii shayin qad ila istajaaba Allaahu lah" ayuu dhahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kuma ducaysto dhahaa ducadaas ilaa oo shay Ilaahay uguma tago ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuu ajiibayaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ducadan, walaalaha qaaliga ah, ahlu cilmi waxay isku raacsan yihiin haddii wax walbe oo noloshaada ku jira Ilaahay haddaa ugu tagto, Ilahay subxaana watacaala wuu kaaga saaray dhibaatada. Wax walbe shay-an ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof Ilaahay uguma tago shay, uguma tago ducadaas Nabiyullaahi Yoonis ilaa istajaaba Allahu lahu ayuu dhahay Nabiga calayhi, Ilahay wuu ku ajiibaya. Marka qofku xataa asagoo macnihii gacmaha kor u hoorsan hadduu dikri ahaan ula yimaado, Ilaahay waa samiic oo ku maqlaya, Ilaahay waa la hadashay, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu ajiibaya, walaalaha qaaliga ah. Ducada labaadna, walaaliya, waxaa weeye ducaau Ayuub calayhi salaam, Nabiyullaahi Ayuub ducaduu ku ducaystay. Ducooyinka, walaalayaal, qisaskoodii oo toosu Ilaahay subxana watacaala Qur-aankeena kugu sheegay. Ducaau Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub waa nebigii sabarka. Ilaahay subxaana watacaala wuu ibtileeyey, wuu imtixaamay. Ilaahay subxaana watacaala awlaadiisii buu ka qaaday, maalkiisii buu ka qaaday, jirkiisii baa xanuunsaday, ehelkiisii baa ka fogaaday, ilaa sawjadiisii ma ahane intii kale, walaalaha qaaliga, wuu waayey. Ilaahay subxaana watacaala wuu imtixaamay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu tegay ducadan: "Rabbi inii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin." Ducadaasuu ku ducaystay Nabiyullaahi Yunis, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, cafu, walaalaha qaaliga ah, Nebi Ayuub calayhi salaam, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wa Ayuuba id naadaa rabbahu rabbi inii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin." Markuu ducadaas ku ducaystay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, fastajabnaa lahu, waan ajiibnay buu dhaha Ilaahay, fakashafnaa maa bihi min dur, wixii dhibaato hayay baan ka saarnay, wa aataynaahu ehlahu, ehelkiisii baan mar kale usoo celinay. Ilaahay awlaadiisii buu usoo celiyey, xaaskiisii baa dhalinyaro looga dhigay. Asaga Ilaahay wuxuu inoo sheegay lugta dhulka ku dhufo inuu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka Kariimka lagu yidhaha dhulka ku dhufo. Markuu ku dhuftay, biyo ayaa uga soo burqaday, biyihiibuu ku qubaystay, asagiina dhalinyaro u noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa aataynaahu ehlahu", ehelkiisii baan siina, mithlahum, ayagii oo kale, macahum, kuwo kale oo ayagii oo kale ah buu Ilaahay ugu soo daray oo siyaado ah, raxmatan min cindinaa, raxmad xaggayay ka ahaato Ilahay dhahay, wadikraa lilcaabidiin.
Iyo u sheegid dadka Ilaahay caabuda, dadka Ilaahay ku xiran, dadka Ilaahay subxaana ku kalsoon, dadka Ilaahay u dhow, annagoo ku baraarujinayna Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay subxaanahu watacaala sabirkiisii Ilaahay wuu ku abaalmariyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu soo celiyey, weliba siyaado ayagoo abuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo celiyey. Walaalaha qaaliga ah, sabirkiisii markaa in la sabrana waan ka baran karnaa qisada Nebi Yunis, ducadiisiina waan ka baran. Qofku markay nolosha ku adkaato oo macnihii culaysya dareemo, Ilaahay subxaana watacaala ugu tagtid, "Rabbi inii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin." Ducadaasna, walaalaha qaali, waa duca cajiib ah. Dikriga saddexaad, walaalaha qaaliga, waa dikri cadiim ah oo aad iyo aad u fadli badan, dikriga xasbalada. In badan baa kasoo hadlay, in badan baa qisasna kaga soo diyaariya, maasha Allah. Dikrigaas oo ah "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil", dikriga saddexaad oo noloshaada la rabo inuusan ka bixin, oo Ilaahay subxaana watacaala talada ugu dhiibanaysa, oo Ilaahay subxaana watacaala aad tala saaranayso, maasha Allah. Dikrigaas, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala qisaskiisa Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay. Waxaa ku ducaystay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay qoom buu usoo diray. Qoomkii asnaam iyo ilaahyo ayaa caabudi jira ayagu samaysteen. Wuxuu dhaha, "Waxaan iska daayay." In badan buu u digay, in badan buu u digay, way diideen. Kadib wixii buu ka burburiyey, ilaahyadii iyo asnaamtii waxay ilaahyo ku sheegayeen buu ka burburiyey. Markuu ka burburiyey bay xanaaqeen, waxay dhaheen, "Ilaahyadiini u gargaara." Kadib dabba waxay ku tuureen, waxay dhaheen, "Dab ku tuura oo xarriquuha," ayay dhaheen, "guba Nebi Ibraahim calayhi salaam." Nebi Ibraahim dabbay ku tuureen. Nebi Ibraahim calayhi salaam markay dabka ku tuureen, wuxuu yidhahdee, "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil," ayuu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leey, "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Ilaahay subxaana watacaala ayaa dabkii ka damiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim wuxuu ku badbaaday dikriga "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Walaalaha qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala Suurata Cimraan wuxuuna kugu sheegay "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil" inay ku ducaysteen nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii markay kufaaru mushrikiintii, kufaaru Quraysh markay soo weerareen. Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay, "Aladiina qaaluu lahum annaasu ina annaasu qad jamacuu lakum fakhashawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Aayadaasay Ilaahay subxaana watacaala ugu tageen, oo Ilaahay subxaana watacaala waxay ku dhaheen "Xasbuna Allah wanicma alwakiil" markay gaaladii ay soo weerartay, oo macnihii gaaladu way ka badnaayeen, macnihii cabsi idii iyo cabsigelintoodiina Ilaahay subxaana watacaala iimaan buu ugu bedelay. Aayadda ka dambaysa waxay leedahay, wax dhib ah muuse taaban asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabigeena markay ku ducaysteen "Xasbuna Allah wanicma alwakiil." Maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, saddexdaa dikri noloshaada ku dabaq, nolosheena aan ku dabaqno, aan maasha Allah tabaaraka raxmaan ducooyinkeena ku darsano, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu tagno. Dhibaato hadday ku qabsato waa uga baxaysaa, hadday kugu soo socoto Ilaahay baa kaaga qabanaya, Ilaahay baa talada u dhiibatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga. Khayra farxad baa idiin rajaynayaa inaan macnihii ka faa'iidaysano dikriyada cadiimka. Like-ta ii saara, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu, "Man dalla khayran ka faacilihi," qofkii khayr qof tusiya isagoo sameeyey ayay lamid tahay. Maasha Allah, walaalaha Islaamka si u wada gaaro, ay dikriga u bartaan, ay maasha Allah u xifdiyaan, noloshooda ugu dabaqaan. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga. Khayra farxad baa idin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.